الله فضيلة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel walbo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariiro idin dhehayso salaamo. Maanta halkan waxaan rabaa in aan xoogaa sharaxaad ah aan idinkaga bixino habkii loo marsa lahay iyo waxyaabaha anfacaadka uu leeyahay Mary Kay. Waayo wixii inaan, maxaa la dhahaye, kambanigii aan contract aan la saxiixdo, haddana maxay ahato ii sheegay wixii saad u isticmaalaysaan aadan aqoonina ma fiicno. Anigana, maxaa la dhahay, training ayaan qaatay sidii wixii loo isticmaalayay aan u ogaado oo aan u barto. Marka alaabadii ayaan rabaa inaan wax yar aan idin dul maro. Alaabadan dhinacan greenka dadka acnega ah ayuu u fiican yahay qaybta Mary Kay. Kuwan waa barafuunka oo ragga, qaybtaas waa buraashadii. Marka xabadkan creamkan iyo midkan furka madowga waxa waaye dadka wejiga acnega ku leh. Kan waxa waaye, maxaa la dhahay, eyeshadowgiisa waaye oo mascaradiisiina wato. Maxaa la dhahaye, quick ayaan idinkaga dhigaa. Kan waa powderkii horaad u aragteen. Waxaan dhan meeshaan yaalo waa mascara iyo foundationkii oo, maxaa la dhahaye, oo isku jirjira. Waa kaasaha. Hadda waxaan rabaayoo kale inaan idinla share gareeyo waxaa ku jira midkaas cadkaa oo hoos pinkiga ka ahna. Waxaa u fiican yahay kii indhaha duuduubka ama wrinkleka ka baabi'inayo waaye. Waxay leeyihiin indha kuulo, maasha Allah, aad iyo aad u fiican. Alaabtan dadka, maxay aheeto, oo pinkiga ah waxaa isticmaali kara dadka wejigooda oo gudguduudka ama leh, maxaa la dhahay, ii sheegeen, dryga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga uga ah dhammaantiin, meel walba dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay salaama. Hadda maanta meeshan waxaan ku hayaa Cindy oo ka socoto Mary Kay. Cindy waxa waaye waa gabadha managerdeeda, waa teamkeeda ayaan kamid ahay. Maxaa la dhahay, gabdho badan oo waxaa jirto YouTube-ka aan soo geliyey alaabta Mary Kay aniga aan isticmaalay. Gabdho badana marka waxay iga soo dalbadeen, "Abaay Bariir, ma naqaano sida loo dalbado iyo sida markino loola xiriiro website-kooda." Website u gaar ah ma jiro. So haddaa u baahan tahay in aad Mary Kay wax ka iibsatid, waa in qof deal la leh adiga aad wax ka iibsataa, ama qof buugaagtooda haysato oo deal la leh oo account meesha uga furan yahay waa in aad ka iibsataa. Marka haddaad u baahan tihiin in aniga aad wixii aad iga heshaan oo kale, dantu waxay igu kaliftay in Mary Kay la xiriiray companygii, aan la xiriiray Cindy. Cindy ay, maxaa la dhahay, ii sheegay ay, maxaa la dhahay, ay account meesha ay iiga furtay si anigii idinkii orderkii aan idinkaga qaado, iyagii marka aan ka order gareeyo, idinkana orderkii aan idiin soo gaarsiiyo. Cindy marka waxay u taagan tahay maantay ay alaabtan ay rabtaa inay noo micnayso faa'iidada ay leedahay. Video kale waa jirto. Make upka waxaa maanta marsanahay Mary Kay. Sahro make upka maanta Mary Kay ayay marsan tahay. Anigii iyada galaasaana la siiyey. Hadda galaaskii
I passed the test. I passed the test.
Did I pass the test too?
I was so nervous, but I did. I passed it.
You did?
Yeah.
I know.
But I really, really feel good. My skin is so soft and nice and clear. So I using the one half oil and I make a foundation with the oil because my face is dry. It's the best for me.
Marka okay, marka waxaan rabnaa Cindy inay waxa noo micnayso, then bacdigeedna anigana aan, maxaa la dhahaye, aan gabdhaha aan aqoonin Englishka aan ugu fasiro af Soomaali. Marka insha Allah wuxuuna noqon doonaa, haddaa u baahan tahay in aad business aad ka samaysatid oo account aad ka furatid, waa ila soo xiriiri kartaa Cindy. Aniga teamkoona aad noqonaysaa, maxaa la dhahaye, ii sheeg, adigiyaa markaas dadkii u order garaynayo. Waa company haddaad rabtid inaad business aad la samaysid, maasha Allah, aad aad iyo aad aad u jeclaan doontid. Marka haddaa u baahan tahay inaad teamka aad ka mid noqotid oo business aad la samaysanaysidna, welcome, waad imaan kartaa. Screenka numberka ku qoran ayaa soo qaraacaysa oo aad igala soo xiriiraysa oo aad leedahay, "Waxaan u baahanahay teamka inaan ka mid noqdo oo, maxaa la dhahay, ii sheeg, aniga wixii aan business aan ka samaysto." Marka taasina waa gaarkeed oo waa big opportunity, waa waxa waaye waa information aad iyo aad u fiican oo markino haddii aad u baahantay adigoo gurigaaga joogtid inaad noqotid qof hantiile ah.
Haddii aad rabtid inaad hal xabo adiga aa marsatid, aad dalbatidna, direct companygii ulama aad xiriiri kartid. Waa in qof sidaydoo kale, maxaa la dhahay, account ku yeeshay in aad ka dalbatid. Bacdigeed anigaa wacayo, alaabtaas la iisoo diraan leeyahay, lacagtaan aan u diraa, markaas kabacdi alaabta la iisoo diraa. Maahane marka hore alaabta inaan diro maxay hato ma la ii keenayo. Laakiin waxaan samayn doonaa alaabo aniga aan dirsan doono ayaa jiri doonto, oo aniga aan dhigi doono shelfkayga, aan saaran doono studiogayga, aan dhigan doono studiogayga gurigayga dhexdiisa. Markaan dhigtona bacdigeed, maxaa la dhahaye, qoftii markaas shaygaan hayana waan siinaa, gacantaan ka saaraa. Qoftii kalena buugaa yaalo, buugay ka fiirsanaysaa, ay sidaas ay u order garaysanaysa. Haddii ala yiraahdo alaabtaana waa illegal, waa dembi weyn in aan baxno oo aan store aan furno oo aan shelfkii aan saarno oo aan iibino. Marka waxaa loogu talagalay sidii maxaa la traininta la ii siiyey ee Cindy ii siisay in gabdhaha meel walbay dunida ay ka joogaan, waxay doonaan ha ahdaan, in communication ay sameeyaan. Ma ahan business keliya, in ay iscaawiyaan. Business keliya ma ahan sheekada, waa in ay iscaawiyaan. Haddaad jeceshahay inaad aniga caawisid, inaad Sahre caawisid, inaad Cindy caawisid oo kale, waa dad communication isku tagayo kale. At the same time, isla mar ahaantiina business aad samaysanaysid. Marka insha Allah wixii tafatir waa idin siiyey iyo wixii, maxaa la dhahaye, oo rule ah oo sharci ah iyo waxaan sharciga aan ahayn, insha Allah. Marka waxaan u baahannahay alaabta meeshaan taalo si quick ah in Cindy ay noogu, maxaa la dhahay, micnayso. Cindy, how you doing?
Yes. I'm great, thank you.
Thank you for teaching us.
You are welcome.
And thank you for everything. And I'm so happy to have you today.
Oh, thank you. I'm so happy to be here.
And also, my girls, my fan, they will be happy to see you on this studio, Barira Studio, right?
All right, thank you. Yes.
Yeah. And what we need is just
Hello. How are you? Good.
Oh, look at Uba.
Yeah. Oh, Mary Kay,
I think the timing was pretty good there.
Mary Kay.
Oh my God.
Oh, guys, we got delivery. Come on here, come on.
Oh, okay.
We got the deliver for Mary Kay.
Oh my God.
While we are recording the night. Oh my goodness.
You can sign now.
How fun is that?
Yeah, the Mary Kay box is coming.
Oh.
Do you see that? We got UPS.
Thank you. Have a good day.
Thank you. Thank you so much.
Hey, Uba, you better hold that up.
Oh my gosh, guys.
I thought that was that product, but
This is Uba's Mary Kay Beauty Kit.
Yeah, this is Mary Kay Beauty.
How do you guys order? Like, when do you guys order?
No, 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 no. Let me explain. This is good time.
Yes.
Wait.
Yes.
Okay.
It was a surprise, though.
Surprise. Look, guys. Waxaan rabaa inaan idin sheego. Ujeedaa? Intaan hadda hadlaynay, albaabkan lagu soo qaraacay, alaabtiyaa la keenay. Alaabtan aniga ma lacagtayda ma aha. It is not my money. It is testing. Idinkaa iska leh.
Ooh.
It is something for you to test on.
Yeah.
So maxaan sameynaa? Open house ayaan sameynayaa Carmel Mall ama whatever aan ka helo, maxaa la dhahay, hall. Then maxaan sameynaa? Alaabtan waan soo qaadaa. Ma idinka iibinaa? No. Idinkaa marsanaysaan. Waad barweynaysaan. All the things in here, you will use it. It's for you guys, not for me. I'm not selling, right?
Right.
Yeah.
We are here to make you beautiful and feel beautiful. So you will get to try the products.
The one thing aan ku jeclaada, hal shay companyga America aan ku jeclaada, I'm so in love with. First, adooda shilin aada bixinin, accountkaa furanaysa, then waxaa lagu keenaa boxkan oo delivery ah. Muxuu yahay boxkan? Adi maa order garaysta? No, waa iyaga jeebkooda. Waxay rabaan alaabtoodii dadka inay marka hore aad tusisid oo dadka aad isugu soo yeertid oo aad tidhaahdid, waa kanaha alaabtan, barawey, kan isticmaal, kan waa dadka oil faceka, kan waa fulaan fulaan.
Marka maanta bokiskii aan bahelnaba. Wow, I cannot believe this. I'm so happy.
You were gonna have Fun now.
You know one thing I'm crazy about you? I am so in love with you.
Oh, thank you.
Do you know What is that? Do you know what is that?
That is Very sweet.
For this box.
Yes.
Because I didn't pay one penny.
You're right, and you will have an opportunity of a lifetime now with Yes.
Out of my pocket. I haven't paid any out of my pocket.
No.
And you know what? I do have opportunity to show my community who is the Mary Kay and what they have.
And we can change the lives of people around the world. Yes. Coming united, right?
Oh my goodness.
Oh, yeah.
Yes. I love it.
This is so honor. This is so honor.
I'm honored to work with you, Uba.
Oh, that's
We are going to have so much fun together.
Thank you so much. Thank you so much.
Good.
Waxaan aniga aan lacagteeda kala baxay ma ahan.
Okay.
Waa free. Idinkaan iskale. Aniga ma use garaynayo, ma dhiganayo. Waa idinkaa iskale. Anyway, walaashay waxaan rabaa, she has quick time inaan aan diro. Okay, noo dulmar. Ah, I'm speaking Somali. I'm crazy.
I don't understand Somali.
Yeah. You know what I said?
Yes. Explain very quick.
Just,
Explain very quick.
Very quick, please.
The best products to get started with in Mary Kay is our Miracle Set. That would be your cleanser, moisturizer, and your day-night solution. That's going to make your face look gorgeous. We should try to clear this off here. These four right here. Oops.
Okay, kan waa saabuuntii, kana waa Waa creamkii, waa sidkii, kana waxa waaye night timekii, kana waxa waaye waa kii qoraxda waaye, kan waa habeenkii la marsanayo.
Miracle Set.
Laablaabka iyo jacjac oo dhan ayuu kaa baabi'inaa. Waana arkaysaa bil gudaheeda resultiga eh, waad arkaysaa. Alaabtan waxaa isticmaali kara dadka dryga ah. Wuxuu siinaa moisture ayuu siinaa. Waa arkaysaa wejigaaga. Gabdhaha wejiga casaanka, the redness and the dryest, it is gonna help this one. Dadka wejigooda gadgaduudanayo iyo dadka wejigooda dryga ah ayuu intaan ay caawinaysaa.
And the eye cream. We want to make sure we talk about the eye cream. That's going to help around your eye area for fine lines and wrinkles.
Okay. Kan wuxuu kaa ilaalinaa indhaha hoostooda marinaysaa, laablaabka ayuu kaa ilaalinaa, miinmiinta ayuu kaa baabi'inaa.
And the foundation. Sarah loves the foundation. It's our CC cream.
CC creamkan hadda ka horna waan soo dhigay face YouTube-kan soo dhigay. Gabdhaha qaba wejigooda dryga xoogga leh aad iyo aad ayuu u caawinaa. Sahra maanta Waha iyada kaasay marsatay.
I'm wearing it today. Absolutely.
Maasha Allah, aad iyo aaday u jeclaysatay.
And different colors too, Uba, to match your skin.
Ha, we have different color, coloro kala duwan waan haynaa oo maqaarkaaga maxaa la dhahay matching gareyn doona haddii ala yiraahdo. Okay, halkaa markaad aad ka bilowdidna waxaad arki doontaa wejigaagii oo kuu qurux badnaaday oo maasha Allah kuu noqday. What is this one?
This is the microdermabrasion. Now, Sarah, you might talk about the microdermabrasion because you tried that on the back of your hand.
Oh yes. Which one? Oh, okay, this one.
Do you remember that? Yes.
Yes. This one I use it.
Somali.
Exfoliate.
Af Somali.
Somali, sorry. Kan waan isticmaalay. Waxaa loo isticmaalaa wejiga, maxaan ku idhahdaa, wejiga, qoorta iyo gacmahaba. Yes, because sometimes Waxaanu haysanaa wrinkles, maxaan ku idhahdaa, jacdad, duuduubka ayay kaa
Wuu lift up garanaa.
Very dry skin.
biiraysaa. Yes. So this one is best for me. When I put it on my face, I feel like really like baby skin, baby skin.
Yes.
Kan marka kan, this one and that one is the same.
They go together. Yeah, this goes together.
Yeah, they go together.
There's that. Yeah, this is a miracle set. Put those together.
Kan waa waxyaabo cajiib ah.
Yeah, and this is the
Miracle, I mean, Soomaali ahaan waa waxyaabo aad iyo aad u cajiib ah oo sad isla socdo. Marka labadan shay aad u jeedaan way isla socdaan. Waa kareem la marsanayo meesha macashaada. Markaa marinaysidna waa lift up aad ku samaynaysaa oo maxaa dhahay saas ayaad lift up aad ugu samaynaysaa haddii al yiraahdo. Waa marinaysaa, saasaad leedahay. Insha Allah waana idin tusin doonaa gabdhaha meetingkaan us qaban doono, aan isku keeni doono haddii al yiraahdo siday u marsanayaan. Macashaad marinaysaa, saasaad aad kor aad ugu waxaynaysaa si qoortaada macashaadana ay tight ay u noqoto, ay laablaab aysa kaaga noqonin oo kale. Gamcahaaga meelaha maxay ahayd sidaas oo kale wrinkleka ahna saas oo kale wax yaroo beenaad ku masaajeynaysaa.
And I have to get going, Uba. I have to get going, but I would love to do another time slot with you, okay?
Oh, no, she done.
So and we done. That's it.
Okay, good.
What we need.
You got what you need.
Stuffkan kale marka waxaan kale waa just waa make upkii oo kala duduwan haddii ala yidhaahdo. Kan waa powderkii oo video kale ayaad ku aragteen. Kan waa lipstickii. Kan waxa waaye, maxaa la dhahaya, ii sheeg, concealerkii.
Yes.
Concealerka marka, concealerka wuxuu u roon yahay ayaan idiin sheega. Wejigaaga, for example, waxaa leedahay madmadow ayaa leedahay. Make upkii skinkaaga matching garaynayay ayaa marsatay. Markaa marsatay waxaa kasoo baxaayo madmadow. Madmadowgaas ayaad marinaysaa, waa dul saaraysaa meeshaas keliya aad tap up ku samaynaysaa, hal mar aad dhadhag ku siinaysaa, mar kale uguma noqonaysid. Wejigaaga dhan markaa banaan ku baxdid hal color ayuu noqon doonaa haddii aad yidhahdo. Hadda waxaanoo kale kana smooth ayuu ka dhigaa lipstickoo kale. The bunch of video kale ayaan sameyn doonaa haddii aan yidhaahdo. Maanta intaas hanoo ahaato. Haddii intaan dib dambe ka kulmayno, waxaan idin leeyahay Cindy, Sahra and I together, have a great day.
Thank you.
Yeah.
Bye.
Allah macag, fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Then.
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد، جابك الله واحتفل فيك رسوله.